Galmudug guud ahaanba waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale diyaargarow loogu jiro doorashada soo aadan, iyadoo siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo sidoo kale xubno kale ay halkaasi tageen si guud ahaanba qof walba uu raadsado codbixinta. Qof walba waxa uu tagay oo siyaasi ah deegaankii markaasi codka uu ka heli lahaa, iyadoo guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee Galmudug, Balanballe, Caabudwaaq, Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo iyo sidoo kale degmooyinka kale ee gobolkaasi si guud hadda ay uga bilaabatay tartanka iyo dhaqdhaqaaqa xooggan ee halkaasi ka soconaya. Xildhibaanadii hore kursiga ugu fadhiya isugu jira labada aqal ayaa iyagoo halkaasi xaadiray. Kuwo kale oo hor leh oo iyaguna doonaya markii ugu horreysay ayaa dadka weydiisanaya codkooda. Tani waa fursad u dhalatay guud ahaanba Soomaalida, gaar ahaan reer Galmudug, oo hadda iyagu markooda doorashada ay taagan tahay. Koonfur Galbeed waa laga soo farxashay, haddase mar kale Galmudug ayay maraysaa. Hirshabelle ayaa ku xigi doonta, laakiin waxaa indhaha lagu hayaa khaladaadkii laga bartay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale musuqii laga cabanayay Galmudug in laga bedeli doono. Horey guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale saaxiibada kale ee siyaasadda waxay sheegeen khaladaadkii laga bartay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, sidoo kale doorashooyinka goboladaasi ka dhacay, in wax badan laga bartay islamarkaana Galmudug lagu xallin doono. Senator Cabdixakiin ayaa warbaahinta isagoo la hadlaya waxa uu tilmaamay khaladaad walba oo horey u dhacay in laga bedeli doono, Galmudugna hadda ay noqon doonto meesha labaad oo wax ay ka dhici doonaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay haddii Galmudug cillado ay soo noqdaan, iyaduna Hirshabelle waxay fursad u heli doontaa inay noqoto hanaan doorasho oo hufan halkaasi inay ka dhacdo. Laakiin marna kama dhammaanayso doorasho dhacayso in musuq iyo sidoo kale in kuraasta la kala dhaco. Laakiin waxaynu arki doonaa Galmudug sida ay noqon doonto.